Iyo abtigii dhinacana eedadii baa dhashay, dhinacana habeertii baa dhashay. Waxaad aragtaa Burco waxa Ciise Muuse iyo Habareeros ka dhacaya. Marka nin waxaa la odhan jiray ninkii cawlala cuno, ninkii
Ninkii cawla cuna, ninkii cawla cuna cidayn maayo.
Ciday maayo. Bal Ciise Muuse iyo Habareerosba maalin walba meel gegi cidla ah oo aan waxba oolin oo gegi ayay isku leynayaan oo nafa iskaga bixinayaan. Waad aragtay Ceelafweyn oo markama waxay u daahayaan inan ay dhaleen oo aati u yihiin oo Burco jooga oo weliba tolkiina si sharaf leh oo dadnimo leh. Weliba nimankaas xaragada dagaalkana way yaqaanaan, doodii bay yaqaanaan, siyaasadii bay yaqaanaan. Welise weliba ma lagu leeyaha maandhayaal, war abtiyaalow ha isxiijinine naga taga, war ordo xaafadiina taga. Way awood bay u lahaayeen berigii oogna ay nagaga hadheen ilaa iyo Burco korkeeda inay laysoo daba eryado. Awood bay u lahaayeen, cidna may celinayne, ilaa 2000 oo ninba meesha ku dhintay. Markaa waxaan ka wadaa, war nimankan ayaguba sidaa isku gelaya ee hadday noqoto siyaasiyiin iyo hadday noqoto madax dhaqmeed ee maxay ay cunaan yihiin, ma waxay u daahayaan inan Dhulbahanto ah oo magaalada degan oo gabadh qaba, Isaaqa qaba oo reer Burco ah, miyay u daahayaan? Waa maya. Midda kale waxaa ku tusaysaa ninka Sawaaqroon gabadha ninka qaba Isaaqa, yacni damiir xumadiisa, sidee ku dhici kartaa naagtaydii oo Burco joogta oo aan ku qabo oo caruur ii dhashay inay rag kale in soo aflagaadeeyaan ama dumar waxay doonaan bay u hanjabeen? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeyaan masar wa nafar waan isku baabi'i lahay. Hadda ma fahanti? Marka mana rareen, waa la isku dhiman lahaa. Laakiin taas waxay ku tusaysaa inaanu ninkaasu nin ahayn, ninkaas inaanu naagtana mas-uul ka ahayn, carruurtana mas-uul ka ahayn ee lala qabo. Midda kale waxaa xusud mudan nin kastaba gabadhaan iminka ah ee Aadamadoobe cidda dhibaysa waa
Maaha, waa reer Daahir inantu.
Reer ha marka
Ee inanka maaragtay, inanka ayaa ina Qaadi Maxamuud baa dhashay.
Bal ka waran.
Inanka yara la eryanayo macdaarku ka shaqaynaya waa ku ilma Shaybe ee laga soo eriyey. Waa Aadan Madooba waxaan eryanaya inanka, iyadana reer Daahir baa eryanaya, aabaheedna waa noolya, waa jooga.
Dee cid kale inaadan korin. Iminka ninkaagaa halkaa maalin walba ka wacdinaya, cidda kuugu badani waa jufadaada iyo reerkaaga iyo Habar Jeclo guud ayuunbaa ku caayaya, waxaanay kugu haystaan. War maxaad runta u sheegaysaa? Maxaad noo sheegaysaa? Wax kale kuguma haysto. Wallahi inaanu Garxajisna ku maageen oo Arab ku maageen oo cid kale ku maageen. Markaad u fiirtid reer kale, reer Saxaab, cid waliba iyada unbaa isku fooqan, isku waliba. Laakiin maanta, believe me, run ahaan Soomaali waxaynu kaga naalay dabada geela markuu xalku kaga yaalo ayaynu Soomaali kana. Midda kale ku darso, waxaanay miyay dhammaanayaan hadda mise waa bilow? Waa bilow.
Waa bilow.
Waxaan waa iska bilow. Waxaa ima doonta mar ay dhiigga la isgeliyo. Ninkii Muuse wuu soo socdaa kolley, sidaan anigu qabo, haddii aan deen la qaban, waayo caqliga ku odhanaya Muuse ma celin karno, Muuse lalama hadli karo, Muuse waxba looma sheegi karo. Micnaheedu waa maxay? Kullu cinda fitaga waxa weeyaan kulli waa wixii oo dhan waa isla wada walaa Wadaadkooda walaa walaa waxooda.
Waa isla wada socdaan. Waa isla socdaan, nacam.
Intan diidanina ee aad ka mid tahay, aan ka mid ahay, baraha bulshada ee qurbaha jooga, horta wan jir baynu nahay ma soo geli karno. Walaa hadduu iminka qabsado Wadani, walaa Muuse hadduu joogo, waxa weeyaan mid waliba qaranka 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 u aaminsanya, qarana meeshii ma jirto. Marka xataa waxay ku odhanayaan ma Isaaq baad ka soo horjeeda? War Isaaq iyo Daaro islaynaya ma jirto. Waa systemkanina waxa weeyaan wuu fashilmay. Dadkii dowladnimada ma awoodno, mana naqaano, inaguna isma xukumi karno, dadna ma wada xukumi karno, dadna ma wada xukunkiiba iska kaalayba wada noolaashadii. Xukunka waxaa ka horeeya in la wada noolaado, soo maaha? Haddii maanta aad adi iminka kuwa Dhulbaanti naga dhaqaaqay, Samaroonna way naga dhaqaaqay, yaa ku xiga? Habar Jecel iyo Habar Yuusuf isku dhufanaysa. Innaga dhexdeena ayaana waxa laysku hayana waa garamays. Madax dhaqmeedkaa kuu soo haray, Dhiigga dadkooday ka baacmushtareeyeen weligood yaalahood. Iminka madax dhaqmeedkan jira ee waddankeena ee la yidhaahdo door madax dhaqmeedkoodu waa dad dadkooda dhiigooda ka shaqaysta. Markaad u fiirsatid, arrintaasaa dhacday, labada walaalaha waxaan ka baryaynaa inay
Abtiyo, waxa dhacay.
Marka waxaan dhacayna waa mashaqo. Markaasay inta cumaamada qaataan ay 6 10 200 laa gurusa isdaba dhigayaan, markaasay xoogaa kharasha ka soo qaadayaan, markaasay tijaartay reerahana kasoo yara qaadanayaan lacag yar. Markaasuu arrintii Baho iyo Sacad Yoonis baan wada gelaynaa, markaasuu Ciise Muuse iyo Habar Yoonis baan wada shirsiinaynaa. Waa lagu burburinaya, lacag baa lagu burburinaya.
Abtiyo, waxa tegey Ceel Afweyn markii dagaalku bilaabmay. Bal haddee inkaarta socota, 10 Habar Yoonis iyo 10 Habar Jeclo, kuwii reer Burcaa oo aan shaqaba ku lahayn dee, aan ahayn reer Sanaag, ayaa tegey. Way wareegaanaysteen, waxay soo saareen inay ciidanka taageen. Hadda eeg, waa labadii reer isdilayay, soo maaha? Intay kala dhex galaan, may kala dhex gelina, waxay yidhaahdeen maamulkii baanu taageersanna. Haddii laysmaqli waayo, hadda may ag marin, umay tegin, ma garanaysaa? Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lacag siisay, soo warwareega bay tiri.
Ha, waa mashaariic weeyaan. Wadaadkiibaa mashruuca, madax dhaqameedkiibaa mashruuca. Markaa ma maqlan jirtay reerba oo yartaa kule. Waxa weeyaan adduunka markan taariikhda sidaa maanta u karkarani, reerka ugu xun, ugu nasiib daran, ugu waktigoodu dhammaaday waa innaga weeyaan. Believe me, weliba waxaynu leenahay meel laga soo qabto ayaynu leenahay cidhifka meel, laakiin waanu sii daadananaa, waanu sii soconanaa, waanu wakti adagna sii gelaynaa. Waxaana dhici doonta jiilka jiilkiisa kale, xataa wiilka mar Isaaq iyo wiilka gabadha dee calafkeena ma sheegayno, laakiin reere laguma soo degdegi doono oo lama odhan doono ninkaasi gabadh wuxuu guursaday doora Isaaq buu ka guursaday, maasha Allah, duriyadii ninkan waa nin Isaaq oo gabadh Daarood ama gabadh Majeerteen ama gabadh Dhulbaanta ama Warsangeli ama Maraxaan buu doonay, maasha Allah, war reer waxaa waa laga qari doonaa, dadkaas ka yaaci doona. Hadda way imanaysa waktiga. Marka waa waktiga aynu ku jirno. Waxaasi oo dhanina ma wuxuu Ilaahay noo keenayba mise waxaynagu waxaynu gacanteena ku keennay?
Innaga gacanteena ku
Waa waxaynu waxaa la isweydiinaya oo yaa inoo keenay haddaba gacanteena? Waxa inoo keenay Saleebaan Gaal iyo Muuse iyo kulligoodba. Xataa ha ka reebin mucaaridka, ha ka reebin Faysalka. Maalin walba sidii Yuhuudda maalinba diin kuu keenaya. Rahan aan xabadda qowmka dhab aan sheegi karayn oo isagoo jaanis haysta oo mucaarid ahaa ayaa isagoo oo dadkiisii la qaraacayo oo Laasaanood la qaraacayo ayuu wuxuu yidhi ciidanka ayaan taagay. Ciidankana waa ciidankii dabada laga soo galay. Maxaa maanta weji u yaala? Hadda u fiirso, halkaa waxay ku tusaysaa ciidankeen. Markaa Muuse iyo Ciro iyo Faysal iyo ka mid soo socda iyo mid kale, war waa dameer iyo labadiisii dan. Ilaa bahasha runtaa laga hadlayaa. Ninka damiirka lehe maanta haddaa adigu halkaa joogi lahayd Ciro oon kabaha Ciro xiro lahayd, waxaan hubaa inaad odhan lahayd Muusow iscasi oo ka deg oo Saleebano iscasila oo dowladi ma jirto, waxaan ma dhacayso. Waayo because waxa weeyaan dadkaagii weeyaan. Ilaa adigoo halkaa jooga ayaad codkaagii iyo kartidaadii iyo dareenkaagii aada muujisay. Marka bal adiga oo awood leh oo ummadii ku daba socoto oo cod iyo baarti leh ayaad waxaad samayn kari weyday inaad dadkaagii midayso. Xataa sheekooyinku, dhibaatooyinku caynkan may noqoteen. Waxaa lagu yidhi haddii aad taageeri weydo ciidanka qaranka, waxaa tahay Xamar baad u socotaa. Waa bal ninka lagu odhanayo, Ilaah baan ku dhaariyey markuu saadaha kelmadda runta kaada, Xamar baad u socotaa. Ee weaknesska qofka ninka ragga ahna haddii laga dhigo inuu weakness noqdo, hadduu noqo yeesho meel uu sida daa-uuska nabar lagu tujiyo, ma wuxuu garan waaye artana waa wada Xamar, haya Xamar baan soconaa, maxaad naga qaadaysaa? Dheeradaan dheer dhalabaan wallahi la iska aamusa.
Waa runtaa.
Hadda ma fahan. Marka in adeerow, waxaan oo dhan markaan isku xoorino, waxa weeyaan nimankaa maantayna haysta ee SNMta ahaa dantoodii way gaareen.
Way nagu korsadeen, waa dawadooday cunayaan, cabitaankooday cunayaan, way caruurtooday naga nooleysiiyeen. Ayagu danihii ay u soo galeen ee inay ummadda Soomaaliyeed burburiyaan, qaran Soomaaliyeed burburiyaan, intana xayawaankan aynu nahayna xeray nagu xidhaan, cid walba inoo diidaan. Haddaad Boorama ka baxdid waa lagu xiri, haddaad Ojijiga tagtid waa lagu xiri, haddii aad tagtid muxuu ahaa Garowe tagtid waa lagu xiri. Haddii eeg markaa aynu nahno fartayda yaa suba ku dhugay oo baasaboorka Hargeysa nin reer Samatara uu bixiyo baasaboorkii Soomaaliya oo haddana lagu leeyahay Soomaali ma tihi, oo bal waxa lagugu samey, yacni waa la si walba waa laguu karbaashay oo dadnim oo maskax oo diintaagii baa la caayay, oo waxa la caayay dhaqankaagii baa la caayay, oo dareenkaagii baa la caayay. Yacni wax kuu nool dadka ninku waxaad moodaysa inay nool yihiin, war ma noola dadkani, ma noola. Dee wiilki waxaa la yidhi berigii Daayif nabiga calayhi salaam ayaa la dadkay reer Daayif.
Allahumma salli
Halkan iminka waxaa ka hadlayaa mid nin waxa weye Jibriil Abokora faqashtaasuu leeyahay, waayo kelmadda wuxuu ku leeyahay ninkii Kennedy la hadlaya, bal adeeg halka lagala dagaalamayo.
Bale. Waa daciif.
Suldaanow, ma maqlaysaa?
De waa daciif, waayo waxba isagama soo gaadhaya.
Waa nin reer waa nin reer Jibriil.
Xasiidaas isku cunaya. Habaaskana wuu faarfaaranaya.
Waa nin Jibriil Abokora, wuu qaylinaya, wuu xamili kari waaye, wuxuu xamili kari waaye kelmadii runta ahayd.
Ha, ma xamilaya dee.
Qaylinsiinaya ya.
Kaasoo midhan baa kusoo doonanaya.
Marka waa kuwa bal iminka eeg nimankii Heego, waxa weeye waa nin Sacad Muuse oo Jibriil Abokora wuxuu xamil kari waaye. Soo lama yaado markay dembiga waxay shaydaanku wuxuu xamili kari waaye aayadaha Qur-aanka marka lagu aqriyayo. Nimankani sideedaba ma xamilaan kelmadda runta la yidhaahdo. Xaqa ma xamilaan. Dee bal horta aamuso tartiiba, dee bal horta aamuso, telefoon baa ku hadlaya, dee hay u soo gal, dee hay waayo ra-iisul wasaare ka noqo, suldaankaa la yidhaahdaa, Canadaa la yidhaahdaa, raganimadaada ku qaraac oo waxaad tidhaahdaa wax allaale waxaad doonti sheeg, laakiin sidaa dacawga aniga hayga daba qaylin. Way igu dhabi iguma dhacayaan.
Wallay ka tahay.
Dacawgu mugta dacawana maaha ee reeruhu waraabaha uu daba Waaw waaw.
Waa run. Waa run.
Markaasay reerku reermihigu kacaan. Markaasaa la war waa dacawgi, dacawgu dhibaatadiisu waxay waraabuhu ka daba qeylaya. Marka waa de ninka waa ninka caynkaasa. Maalin walbana waan haysanaa, waana nin iska xanuunsanaya. Noloshiisu waxa weeye guri yar oo Hargeysa ku leeyahay oo Sheikh Madara, 4 wiig buu tagaa, halkaasuu wax ku soo burburiyaa, wuu soo noqdaa. Weligii Berbere ma gaarin, Hargeysa berigeeda ma gaarin. Waxa weeye waa Sheikh Madar caqligiisu iyo halkan Ingiriis. Marka waxa weeyaan yuu ku raaxaysanaya? Wuxuu ku raaxaysanayaa ilmaadeeradii oon iskuul haysan, oo aan waxbarasho haysan, oo caafimaad haysan, oo shaqo haysan. Isagu halkan ay carruurtiisu waxbarasho ku leeyihiin, halkan uu caafimaad ku haystaa, oo bacda waa buu isticmaalaa halkan adeeg. Marka iminka bacda waa buu haystaa. Maalin markuu tago dalka wuxuu yidhaahdaa dawooyinkii baa iga dhammaaday. Kowdhe. Marka dadkaasaanu haynaa, waana dadka ugu xun oo inta kibreen Ilaahay nimcada siiyey halkii hore ahaayeen warnimayo Ilaah baa iga soo saaray dadka meesha joogana Ilaahay ha u sahlo. Dee waa kuwa markaasaan waxaan noqonay faqashtaasi koreer faqash baa tahay. War dee faqash waxa weeyaan waa qaran, waa dowladnimo, waa nidaam. Adigu imika maxaa tahay? Faqashna ma tihid, waxba ma tihid, ya xiniyana ma tihid. Haye, maxaad adigu tahay? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Sax.
Markaa suldaanow, war khayr baan kuu rajaynayaa, ninkan aan iska celinayaa.
Waayi, aad baad umahadsanta.
Kugu salaami, war lambarkiisa ku siinaya, qaraac.
Masagay soo garaaci karaanaya?
Wakaas waa ilmaadeer bay bilaabeen.
Waar waxaan waar aniga ma soo garaaci karo. Waarya ninkaa bacaa jawaanada dawadaasta hay soo gargaraacan dhe, aniga hayana shaqaysan.
Sultan, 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 yaana isku kaandirina, waa ku salaamay.
War dad baanu ka hadlaynaa, xaq baanu ka hadlaynaa.
Baynu ka hadlaynaa iyo qadiyad.
Waar anu dad iyo qadiyad fala kama hadlaya, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, aad.
Wa khayr baan kuu rajaynayaa.
Waaye inaadeer, waaye. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac. So Maxamed Jaamac.
Isug Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ii waranaa, Sultan.
Maxaad sheegtay?
Ilaahay maadii weeye, ma aaladiiba?
Aaladii weeyaan.
Tobigin muxuu ahaa maanta?
Tobagu waa wax walba horta. Mid waa dhaqankiioo inantii, ma garanaysaa, yaraydee uurka lahaydee iyadoo ooysa la soo geliyey. Inantii reer Daahir bay noqotay. Reer Yuusufna way noqotay, aabaheedna waa nooliyey. Taasi waa mid. Inankana waxaa dhalay ina Qaadi Maxamuud, inanka la handadayo. Taasi waa taa.
Marka warniyow, horta marka hore dee waan ku salaamayaa, Suldaan, adiga iyo bulshada Soomaalidada ah ee daacadda ah ee nabadda jecel ee ku xidhan barta Facebooka ee suldaanka, Suldaan Dubadqaal. Waan wada salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan haddii laga yimaado, kolley waynu la soconnaa, dhaqanku dhaqankeennii hore maaha, bulshaduna bulshadii hore maaha, tiknolojiyadduna tiknolojiyadii hore maaha, cimiladuna cimiladii hore maaha. Wax walba waxay sameeyeen bedelaad. Dadkeennii hore aynu ogeynee dadka ismuhurtada ah ee aanay iscaayi jirin ee aflagaada isu quuri jirine waynu aragnaayo social mediaha waxa weeye qof walba qofkii uu cid u xigay baa Ilaahay ku muday, ama qof walba qofkii gumradiisa ahaa baa Ilaahay ku mudayo. Waxay la socotaa waktiga isbedelay.
Sax.
Cimilada waynu la soconnaayo. Waxa weeye Soomaaliya berigii hore cimiladu way inoo cabiraydo, marra xilli roob baa la heli jiray, marra xilli waxaa la geli jiray jiilaal, marra xilli diraaceed. Hadda ma kala naqaano, marra roob baa iska imanaya, marra qaylaa imanaysa, waxaa la odhanaya roob ma jiro. Teknolojiyaddu way isbedeshay oo berigii hore dee dadku telegram baa la diri jiray oo dadku waxay ahaan jireen telegram. Maantana inantu iyadoo laxooxda dubaysay ku shukaansanaysa adiga oo dunida qaaradda ugu dambaysa jooga.
Sax.
Ama waxaad arkaysaa mid ari la joogo doonaya inuu tabagaaga ka qayb galo.
Sax.
Oo le waxa weeye igu yara sima.
Waa run.
Arigaan soo jeedinayaa, maxaad halkaa igu.